Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan hawada idiin soo marsiinayaa salaan qurux badan, salaan udgoon badan, salaan walaal idin jecel, salaan diiran oo ka timid qalbi walaalkiin islaam ah. Dar Ilahayna aad u walaalowdeen, Ilaahayna naga wada dhiga walaalo. Fi hadihi alaaya, inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahaygaas walaalaha naga dhigay eena mideeyey, eena isku jeclaanay dartii, eena isku barnay dartii ayaan idin salaamayaa. Ilahina waxuu idinka rajaynaya subxaanahu watacaala qof walba meesha uu joogo inuu Ilaahay ku xifaadayo, uu ku ilaaliyo, uu Ilaahay ku arsaaqo, uu Ilaahay ku barakeeyo, uu Ilahay subxaanahu watacaala khayr adduunya iyo khayr aakhira uu ku siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla qaybsado kelmad yar keliya tacaawa. Baaraka Allahu fiikum. Kelmaddaasi waxa weeyaan xishoodka, alxayaa, xishood. Nabigu asagoo odhanaya alayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddaadan Ilaahay ka xishoonaynin, adigu waxaad rabta samee, saad rabta u hadal, kor u kaadi, waxaad rabta qabo, ciddaad rabta cay, meesha rabta mar, waxaad rabta ku dhaqan. Liannu haddaadanba Ilaahay ka xishoonaynin, Ilaahigii ku abuuray subxaanahu wa tacaala, ee aragga ku siiyey, ee maqalka ku siiyey, ee caqliga ku siiyey, ee wadnaha ku siiyey, ee caafimaadka ku siiyey, ee jaaniskan iyo waqtigan ku siiyey, dadka qaar maanta qubuuraha ku jira, dadka qaar maanta oo dhintay, haddii la odhan lahaa Ilahay adduunyada dib idinku celinayaa, wallahi hadday soo noqdaan sujuud bay dhulka dhigi lahaayeen, xataa cunto maysan cunayn. Adigana maanta waqtigu Ilaahay ku siiyey ayaad ku ciyaaraysaa, bal weliba aad dembi aad ku galaysaa, bal weliba ummadda aad ku dhibaataynaysaa, bal weliba aad dhibaatooyin fara badan dariskaaga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo dadka dalkaaga aad ku dhibaataynaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, baaraka Allahu fiikum, kelmadda yaroo ah: xishoodkuma ahan inaad madaxa fururiso, xishoodkuma ahan inaad indhaha qabsato, xishoodku ma aha inaad garbasaar isku qabato, xishoodku ma aha inaad bishinta qaniinto. Xishoodku waxa weeyaan in uusan Ilaahay kugu arkin meeshii uu kaa xaaraantimeeyey. Taas ayaa xishood ah. Placekii iyo buqcadii iyo makaankii uu Ilaahay ku yidhaha tagin, yaana kugu arkin, inaad istaagto ayaa ah inuu qofku Ilaahay kaga xishoodo. Bal weliba aad u dhuumato, tiraahdo Ilaahay kuma arko meeshan, daawo, bal waxaan iska fiirso, Ilaahay kuma jeedo. Weliba aad dad xumaan sheegaya aada u camirto. Ka xisho Ilaah subxaanahu watacaala. Xabaasha keligaa baa geliya. Ilahay baad u baahnaan doontaa, adigoo keligaa ah ayaad qabriga kusoo hari doontaaye. Ilaahay ka xisho subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, wa ila alliqa insha.